بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسنا الثالث في اللغة العربية waa casharkeenni saddexaad, casharadii inoo socday ardadayda sideedaadka ah, casharkii saddexaad oo ku saabsanaa wuxdada shanaad casharadeedii, casharkii saddexaad ayaynu maanta qaadanaynaa. Waa hijra hayru sharciya, waxaa loo yaqaano tegitaan aan sifo sharci ah oo qawaaninta adduunka waafaqsan iyo sharciga islaamkaba waafaqsan si aan ahayn uu ku tago qofku waddankiisa uu kaga baxo ayaynu saaka ka hadli doonnaa. Waxaynu ku baran doonnaa casharka oo aad horay usii fahamtaa macna alhijra, waxa loola jeedo tegitaankan, maxaa loola jeedaa, waad ka baran doontaa insha Allah. Waxaad kaloo ka baran doontaa noocyada tegitaanku oo waddanku qofku uu waddankii ka baxo uu meel kale aado, intee nooc bay noqon karaa tegitaankaasi. Waa in si sharciya aad ku tagtid iyo in si khayru sharciya aad ku tagtid unbay noqon doontaa, iyadaasaynu sharxaynaa. Iyo waxaad kaloo ka baran doontaa casharkeenna waa maxay sababaha ku keena qofka inuu tago. Waxaan kaloo ka baran doonaa marka si aad iskaga ilaalisid sababaha qofku uu ku tago baad si cilmiya u baran doontaa. Waxaa kaloo ka baran doontaa waxa la yidhaahdo dhibaatooyinka ay leedahay oo qofka markii uu tago oo uu waddankiisii ka baxo xagga dhibaatooyinka ka qabsadaa maxay yihiin, ama jidka markii uu sii socdo waa maxay dhibaatooyinka qabsadaa qofka, inaad u xog haysid oo aad ogaatid. Waxaa kaloo ka baran doontaa waa maxay xalka loo hayaa, miyaan qofku wax kaleba uusan samayn karin inta uu waddankiisa joogo. Arrimahaasaynu ka hadli doonnaa insha Allah. Kunuu maci walaa takunuu khalfi, ila socda marka insha Allah si koob kooban baynu u sheegi doonaa. Waxaan jeclahay sida ugu kooban inaad idinku soo gudbiyo, aadna u fahmi doontaan insha Allah. Aynu wada soconno. Ciwaankeenna koowaad ee casharka waa tajanub acmaalulhijra ila algharbi, in laga fogaado acmaalulhijra, tegitaanka iyo waxyaalaha keenaya qofku inuu waddankiisa ka tago, ila algharbi uu u baxo khaarijka iyo meelaan waddankiisii ahayn. Waxaan ku astaynay aynu u naqaanaa maxay? Magaca hoose akhri, atahriib. Tahriib baynu u naqaanaa. Saa ila soco marka. Yarqabu linsaan, wuxuu jecel yahay qofku, bitabiicatihi albashariya, bini aadamnimadiisa sidiisa caadigaabaa qofku wuxuu iska jecel yahay alintiqaal waatirxaal, tegitaanka iyo socodka dadku waa jecel yihiin, oo qofku inuu halkan ka tago meel kale uu tago waa jecel yahay qofku, waa abiica Ilaahay ku abuuray. Min makaanin ilaa aakhar, inuu halkaa ka tago uu joogo oo uu meel kale aado. Iska daa wax kale, xitaa markii si kale loo qaybinayo baa tegitaanka mid waddanka gudihiisa baa jira, dadku waa jecel yihiin, waa iska tarwiix nafsi oo qofku inuu waddankiisa ku socsocdo ama mar miyiga uu u baxo, arrimaha way jecel yihiin. Sacyan lilbaxth, dadka tagaa maxay raadiyaan? Halkaas waxaynu baranaynaa maxay raadiyaan dadka tagaa. Can makaanin akthara jawda, waxay raadiyaan meel ka fiican xagga waxtarka iyo tayada, uga fiican meesha uu joogo. Isagoo saddex meelood ka eegaya, qofku waxa uu waddankiisa uga tago saddex arrimood buu raadinayaa, mid afraad ma jirto. Bal adigu fiiri halkaa, waa ila keenaysaa. Saddex arrimood ayaa qofku raadinayaa markuu waddankiisa ka tegayo. Lilcaysh, nolol buu raadinayaa, meel uu ku noolaado oo si fiican ugu noolaan karo, wax ku baran karo, caafimaadkiisa mataqaana maxaa kore dhinac walba uga wanaagsan ayuu raadinayaa. Kow wasakan, sidoo kale wuxuu raadinayaa deegaan wanaagsan, meel wanaagsan oo si fiican u deganaado. Walamni, wuxuu raadinayaa amni ayuu raadinayaa, badbaado ayuu qofku raadinayaa. Anwaacu lhijra, noocyada tegiddu ay u qaybsanto, halkaana ila fiiri. Noocyada tegiddu u qaybsanto inuu waddankiisa qofku ka baxo, intee qaab buu ku tagaa qofku? Hijra sharciya, hijra Hayru sharciya ashaas waan ka xadfay, maaqaan waxay hadda ugu soo noqotay kombyuutarka isira meeshaas. Hijra sharciya, qaab sharci ah inuu qofku ku tago oo uu haysto waddanka kale wixii uu ku aadi lahaa, uu garanayo sababtuu ugu socdo, mataqaanaa wax badan ay halkaas u cad yihiin qofka inuu ku tago. Ama hijra khayru sharciya, qaab aan fiicnayn oo sharci ahayn inuu ku tago qofku, oo waxuu ka doonayaba uusan markaa garanayn, hebel iyo hebel baa tegay, isaguna iska tegayo, ama mataqaana maxaan ku idhaha waddankaba sharcigiisa uusan haysan oo uu iska tago. Labadaas yood bay noqon kartaa. Hijra sharciya midda koowaad haddaynu sharaxno ardadayda, tilka alhijra waa tegitaanka allatii tasiir, taasoo ku soconaysa wifqa alijraa'aat waalqawaaniin min qibali aljihaati alrasmiya wa duuna ay mukhaalafatin laha. Waa tilka alhijra, waa tegitaanka allatii tasiiru, taasoo uu ku soconaysa wifqa alijraa'aat, tillaabooyinka si waafaqsan, alijraa'aat tillaabooyinka si waafaqsan, iyo walqawaaniin min qibali aljihaati alrasmiya, dadka ku shaqo leh oo waddanka soo gelidiisa iyo bixidiisa iyo mataqaanaa maxaa ku raha dhaqdhaqaaqiisa dadka la socda oo waddanka ummaduhu waddankooda waa maamushaan, dadkaas wixii qofku mataqaanaa ay u dejiyeen inuu waafaqsan yahay oo uu si saxa waddanka ku galay, wa duuna ayi mukhaalafatin laha, wax khilaafana uusan jirin oo uusan khilaafin ijraa'aadkii loogu talagalay baa la yidhaahdaa hijra sharciya. Hijra hayru sharciya maxaa la yidhahdaa? Hiya camaliyatu intiqaali alafraad waljamaacaat, waa inay afraadda, yani dadka qof qof ay u tagaan, waljamaacaat ama koox koox ay dadku u tagaan oo wadankii uga baxaan, bayna duwal ayna u kala socdaan dowladaha iyo adduunka mataqaanaa qaaradihiisa, biariiqatin hayru qaanuuniya, qaabkay u socdaanna uu yahay qaab aan qaanuunka waddanka waafaqsanayn ay iska soo galaan. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa hijra hayru sharciya. Mustalaxaat wa asmaa lilhijra hayru sharciya, magacyada loo yaqaano oo caalamiga ah ee tegitaanka hayru sharciga ah, magacyo loo yaqaan baa jirta oo mataqaanaa lagu asteeyey oo adduunku isku fahmo oo loo yaqaano tahriibka ama hijrada khayru sharciga. Magacyadaas maskaxdaada maxaad ku soo xaadirin kartaa oo aad haddeer ka garan kartaa magacyadaas inay jiraan? Magac ama laba soo qabo aad u aqoon lahayd tahriibka adigoo carabi ahaan ugu dhawaaqaya magacyadaas. Aan isla fiirino. Magaca koowaad waxaa loo yaqaan alhijra siriya, qaab hoose oo lagu baxay oo qofkan si qarsoodiyuu ku baxay dee, oo mataqaanaa aan dadkoodii ogeyn, waalidiintiis aysan ogeyn, mataqaanaa dowladdu aysan ogeyn iyo cidda qaabilsan arrintaa. Iskaba dhaafi, waa laga celin lahaa, soo maaha? Marka waa qaab qarsoodiya ayuu qofku ku baxay. Marka waxaa loo yaqaan alhijra asiriya. Waxaa kaloo loo yaqaan alhijra hayru alqaanuuniya, hijro tegitaan aan waafaqsanayn sharciga iyo qawaaniinta bini aadamka aan waafaqsanayn, wuu iska tegi. Magaca saddexaad baa loo yaqaan alhijra hayru sharciya, waa tegitaan aan sharci ahayn. Waxaa kaloo loo yaqaan alhijra hayru nidaamiya, waa tegitaan aan nidaam ahayn, qaab aan nidaam ahayn buu ku baxay. Intaas oo dhan waa loo wada yaqaanaa. Mid walba waxa weeye waa mustalaxaadka ama ereyada magacyada oo la isku fahmi karo oo adduunku u yaqaano qofka mataqaanaa tahriibka ku baxay. Dawaafic lhijra, marka hadhowdii waad fahmi kartaa haddii carabi kugu dul sheekaysato ay ku yidhahdaan hijra siriya ama khayru sharciya buu iskaga yimi meesha. Waa wax la garan karo, waa magacyadii iyo ereyadii loo yaqaanay tahriibka. Cunwaankeena kale waxa weeye dawaaficu lhijra hayru sharciya. Waa ciwaan aada muhim inoo ku ah. Ciwaankan si gaara u fiiriya ardayay, aad buu muhim inoo ku yahay. Si cilmiya baad u fahmaysaa sababaha keenaa maxay yihiin inay dadku tagaan. Nafsiyan waad isweydiinaysaa, qof kastoo caqli leh waa isweydiinayaa.
Maxay dadku waddankooda uga tagaan? Marka sababaha keeni kara si fiican u baro. Hadhow ciwaankan waxaa lagugu qori karaa, waxaa lagu odhan karaa: sheeg sababaha keena, asbaab alhijra hayru sharciya, sababaha keena inay dadku tagaan sheeg, dhowr qodob ka sheeg baa lagu dhihi karaa. Sidaan haddii lagugu qoro dawaaficu lhijra hayru sharciya, iyadana waa sax. Maxaa ku riixa qofka oo dadka ku keena inay ka baxaan dalkooda hooyo? Sababta koowaad waa midaad soo dhaweynaysid, addawaafic aliqtisaadiya, dhaqaalo la'aan, inuu qofku mataqaanaa uusan waddankiisa wax dhaqaalaa ku haysan oo uusan waddanka waxba ku haysan waa ay keentaa. Oo aad arkaysid dhallinyartii wax soo baratay, dadkii wax yaqaanay oo derbiyada iska fadhiya, inaysan jirin ila dhaqaale oo dalka wax uga soo baxaan oo tayaysan. Wixii dhaqaale ku saabsan oo qofka ama isaga ahaan qusaysa markaa ama waddanka ka jirta, waa sabab keeni karta dhaqaale la'aantu inay dadku baxaan oo ka cararaan waddanka, iska tagaan. Addawaafic aliqtisaadiya, dhaqaale la'aan sabab ay keenayso waa ku imaan kartaa inay dadku baxaan. Addawaafic albii'iya, xagga bii'ada iyo deegaanka. Bii'a waa maxay? Af Soomaaliya waxaa ku qorataa, waxaad tidhahdaa deegaan. Albii'a waa dawaafic ama dhibaatooyin ka jira deegaanka, waa kaxayn kartaa qofka. Waxaaba ka jira mataqaanaa dagaallo, waxaaba ka jira cimilo xumo, oo cimiladeeda waxay ku sharxeen meeshaas dadkii tarbawiyiinta ama luuqada Carabiga, waxay ku sharxeen meesha manaakheeda, yacni baa xun oo liita, waa meel aada u kulayl badan, waa meel mataqaanaa deegaankii iska wasakhaysan yahay, waa meel dhirtii la jaray, waa meel deegaanku uu eber yahay. Dadka way keenaysaa inay ka tagaan oo ay cararaan. Marka deegaanku hadduu xumaado, waa sabab keeni kartaa inay dadku ina ka baxaan oo ay ka tagaan waddanka. Midda saddexaad waxa weeye cadamu wujuudi furas camaliya, shaqo la'aan inay waddanka ka jirto. Hadhow maxaa ku macnayn kartaa? Albataala, waa shaqo la'aan baa ka jirta. Cadamu wujuudi furas, inaan la helayn wax fursada ah, camaliya oo shaqo, kaafiya ku filan, lishabaab, dhallinyarta inay waayaan wax shaqo ah iyo mataqaana maxaa ku meel ay u dhaqaaqaan iyo shaqo abuuris, in mataqaanaa ay waayaan fursado shaqo oo ay dhici karto inuu aad wax u yaqaano, ay dhici karto inuu dugsiga sare ka baxay, ay dhici karto inuu jaamacada ka baxay, wax kasta ay dhici karaan, oo ay dhici karto inuu mataqaanaa xoololey ahaayo, baadiyaha uu joogay, xoolahoodii ay baabi'een. Furas uu ku helo qofku camaliya shaqo haddii uu waayo, waa sabab keenta inuu qofkaasi iskaga cararo wadanka. Ashiraacaat almusallaxa waa kuwa ugu daran, maleeshiyaad iyo dagaallo inay wadanka ka jiraan oo ay bii'ada iyo deegaankii kharibayaan, oo reero walba ay koox yaro ciidana samaystaan oo legdan uu ka jiro dagaal, ama mid markaa diin ku hubaysan ha ahaado ama kuwo kale ha ahaadeene, haddii dagaalla ay meesha qabsadaan, waa sabab keenta inay dadku baxaan oo ay ka cararaan. Qodobadaas marka sidoodaa u fiiri, ardayow: addawaafic aliqtisaadiya, addawaafic albii'iya, cadam wujuud furas camaliya kaafiyatan lishabaab, asiraacaat almusallaxa. Qodobadaa ka soo toos oo si fiican u akhri meesha. Cuyuubulhijra waa maxay? Dhibaatooyinka ka dhasha. Adigu nafsadaada isweydii, maxaa ku dhacay dhallinyartii tegey? Mise baraaro iyo barwaaqo iyo meel loo sallaxay bay la kulmeen? Bal adigu fiiriyo, dib u fiiri, maxaad ka dareentaa xaafadiinna haddii qof ka tegey? Saaxiibada iyo cid tagtay maxaad ka dareentaa? Maxaad ka maqashaa mar walba hadduu ku soo waco inta uu sii socday ama uu Liibiya ku xirnaa ama uu meelo kale tegey ama xaggaa markuu tegey uu waayey sharciyaddii waddanka, uusan waxba haysan, uu cayr qaadanaya meel ku jiray, waxbarashadiisii wakhtigii uu dhaafay, wax badan ay isu baalkeeyeen? Maxaad ka fahmi kartaa? Maxaa ka dhashay dadka tegitaankooda ay mataqaanaa maxaa ku waddankii laga baxo? Waxyaalaha ka dhashaa maxay yihiin? Hal meeloo keliya hadhowdii ha ka fiirin qof tegey.
Muddo maqnaa, hadhow xoogaa shaqaa helay. Intaa kaliya maaha, dadku ma wada heline. Waxa weeye waa inaad si fiican u fiirisaa. Ila taxliili dhibaatooyinka ka dhashay dadka tegitaankooda. Qodobka koowaad waxaa ka dhashay albucdu can alahli waalaxbaabi waalaqaarib, inuu qofku ka fogaaday mataqaanaa ehelkiis, saaxiibadii uu jeclaa iyo qaraabadiisii waa ka fogaaday qofku. Hayjaan kale iyo meel buu ka dhacay. Faqdu lixsaas bilistiqraar, deganaan la'aan. Faqdigu waa waayid, alixsaasna waa shucuur, dareen, bilistiqraarna waa deganaan. Inuusan qofku deganaantii uu waayayo oo uusan iska tamashlayn karin waddan shisheeye, sidaa doontid uma mari kartida, la soco. Maxaa kaloo ka dhashay? Altakhali can kathiir min almabaadi waalcaadaat, in qofku uu ka takhalluso oo ka dhex baxo wax badan oo mabaadidiisii ka mid ah, inuu diintiisi ku waayo way dhacdaa oo uu gaalada raaco. Waxaa dhacdaa fakar ahaan qaabkaad u fakaraysay inaad waddankan wax ka noqon doontid, haddaad sii joogtid xaggaa markaad tagtid way kaa baxaysaa. Mabaadidaadii iyo riyooyinkaagii oo dhan ayaa qofka ka baxaya meesha. Markuu dal shisheeye tago, bisad gacanta lagu hayo ayuu iska noqonayaa, maskiina aan macno lahayn. Maxaa kaloo ka dhasha? Alixsaas bilgharaaba, inuu dareemo qariibnimo. Inuu dareemo maxay? Qariibnimo. Alixsaas bilgharaaba, inuu dareemo qariibnimo. Xawla xuluul alhijra, waa maxay xalka loo hayaa dadka tegidooda? Wakaaki kuma qabsan oo mataqaanaa wax kugu qasbay ma jiro. Marka xal kale ma la hayaa oo dadku ay kaga badbaadi karaan tegitaanka? Intaasoo dhibaato markii uu soo arkay, talow xal kale ma loo hayaa oo tegitaan la'aana? Haa, waa loo hayaa. Midda koowaad waxa weeye tawfiir furas camal lishabaab, in loo sameeyo dhallinyarta shaqo, in loo sameeyo shaqo abuur wax la yidhaha in la sameeyo oo ama iyaga ruuxooda ay samaystaan. Waxaynu aragnay kuwa jaamacada ka baxay, laakiin fakarkooda iyo dadnimadooda Ilaahay u barakeeyey, waddankooda wax ka soo saaray. Xoogaa yaroo aryuu meel ku xaraystay, xoogaa geeluu meel ku xaraystay, caanuu ka soo caano teelay. 6 bilood gudahood imise ayuu faa'iiday? Wuxuu sameeyey meel yaroo beer ah, muxuu ka soo saaray? Wuxuu sameeyey isaga ayaa kuwii kale marti u yihiin. Wax samayso si marti lagugu noqdo, adigu aad dadka wax u samaysid. Marka qodobka koowaad waxa weeye in furas dhaqaale iyo mataqaanaa camal iyo shaqo loo sameeyo lishabaab alcaamiliin, dhalinyarta shaqaynaysa oo shaqada ogol, iyo walmukharajiin, dadka jaamacadaha ka soo baxay oo aqoontoodu fiican tahay, in la siiyo fursado shaqo la siiyo. Labo, waxaad kaga badbaadi kartaa dhibaatooyinka tegitaanka fatxu amaakin lilistithmaar, in loo sameeyo meelo wax ka soo galaan, in loo furo dhalinyarta. Saddex, tashjiicu shabaab, in lagu dhiirogeliyo dhalinyarta cala almushaaraka, la wadaagidda, fi lumuuri siyaasiya, arrimaha siyaasadeed ee dalka, ilaa iyo heer madaxweyne inuu heli karo, gaarina karo markii fursaddu u siiso, in lagu dhiirogeliyo. Dalkan cidi kaama leh, adiga ayaa ubixisi biri ah. Marka inaad ku fakartid, adiguna aad isku daydid, laguna dhiirogeliyo dhalinyarta inay arrimaha siyaasadeed xafiisyadu u furan yihiin, uu imaan karo duuna khawfin aw tahdiid, isagoo wax cabsigelihii aysan jirin uu imaan karo ayaa magaranaysaa aynu u sheegaynaa. Taxqiiq mabda almusaawaat walcadl, inaynu cadaaladda iyo sinaanshaha aynu ka shaqayno. Tadriibaat, su-aalahan kaa weydiin karaa, maxaad is leedahay? Sil bayna alkalimati wa tacriifiha almunaasib. Hore uma adan arag, laguma samayn baan malaynayaa. Halkan ka baro tacriifka iyo kelmadda isku soo xir. Kelmaddan fiiri, isku day inaad tacriifin kartid. Waa maxay kelmadahan? Si fiican ila fiiri ereyada meesha kuugu qoran. Waa shan erey baan filayaa: aliqtiraab, jaddatii ayeeyaday, alqaanuun maxaa la yidhahdaa, alhijra maxay tahay, albii'a deegaan maxaa la dhahaa. Mid walba tacriifkiisa meeshuu ku qoran yahay. Labada ugu adag aan kaaga shaqeeyo, inta kalena isku day. Ereyga alqaanuun waxaa lagu macnaynayaa meesha u hooseysa: majmuucatun min alqawaacid allatii tunadimu suluuka afraadi almujtamac. Waa sharciga nadaamiya afraadda dadka, magaranaysa, nadaamiya gaariga sidaa u wadan lahayd, waddadaad mari kartid, Mataqaana qaabka wax u gadanaysid, qaanuunka xadeeyo weeye. Ereyga kalena oo xoogaa isleeyahay waa ugu adag yahay, albii'a, waxaa ku macninaysaa almakaan alladii yaciishu wayaskun fiihi alinsaan, waa meesha la degan yahay oo dadku ku nool yihiin baa bii'a la odhanaya. Waxaan kaloo kaaga shaqeeyaa marka hijra, soo garan maysid? Alintiqaal min makaanin ilaa aakhar. Aliqtiraab soo garan maysid? Aliqtiraab asafar ilaa khaariji alwatan, waa inaad waddan ka baxdid, qariibnimo dareentid weeyaan. Jaddatii, ayeeyaday, taa kaaga shaqayn mayo, adiga ayaa raadsanay. Sil bayna alkalimatayn almutaraadifayn macan. Sidii hore waan ka soo bedelay casharkii hore. Tan waxaan ku weydiinayaa ereyga ereyga la macnaa. Mar kastoo aad aragtid hadhowdii sil bayna alkalimatayn almutaraadifayn, haddaa mutaraadifayn, labada ereyoo isku macnaha raadi. Alixsaas alshucuur, alintiqaal altirxaal, inta kalena raadso qaabka. Ajib can alasila tilaatiya, su-aalahan si toosa uga shaqeey ardayow. Waad jeceshahay inaad ku baashaashid su-aalaha tooska oo lagu weydiiyo. Carif alhijra uma adkur anwaacaha. Ii sheeg oo tacriifi hijra, tegitaan, noocyadeedana bayaami. Haye, maa hiya asbaab alhijra hayru sharciya? Waa maxay sababaha hijrada iyo tegitaanka? Ayna yadhab almuhaajiruuna hayru sharciyiin? Xaggee aadaan? Kayfa taraa fii ra'yika camaliyatu tahriib? Sidee baad u aragtaa? Uktub almushkilaat allatii tuwaajihu almuhaajiriin fi lkhaarij. Waa maxay, wax ka qor mushkiladaha ama dhibaatooyinka intii aan kuu soo sheegay iyo kuwo aanan anugu hadda sheegin adigu garanaysid, allatii tuwaajihu, mushkiladaha allatii tuwaajihu almuhaajiriin, soo beegta ama mataqaanaa ku timaada dadka tegay, fi lkhaariji, wadanka bannaankiisa. Intaas ayaa ardayay saaka, intaas ayaan casharka kusoo gaabiyey oo aan kusoo gabagabeeyey. Insha Allah waxaan jeclaynaa si wanaagsan usoo dhaweyseen, wuuna idiin kooban yahay casharku. Waad mahadsantihiin, shukran lakum.